Mar dhow aa laga takhalusaa yiri. Maanta hadda wixii koleyto waa la duubay. Maanta waxaan isku reebana male. Waxaan iri niyow mayna naga adkaada, group badana ahaydeen. Adigii hadda GB baa noqotay, dadkii way kaa dhaceen, dad badan kuma daawadaan. Saamayntaadii ma aqaan wax ka qaldan, maxaa jira? Hadda maanta meesha wuu ku dhiiqaystay, wax la isku reebtay maanta.
Guriceelow, horta tiimkan adaa u madax. Waxaa la dhahaa tiimka WhatsAppka codka ku duubaa la dhahaa ee aan qoraalka qori karin. Sababtaan kuu sheegaa, aduu ahaa ninkii sheekada ahay bilaabay bon xamarow Axad iyo Sabdiyaa la soo daayay. Allahu akbar, Allahu akbar, maanta waa oynay.
Qaadi muqubaysanaya marka.
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Ninkaa dhan oo ku dhahaya aniga meelaan jooga ama waxbaan ku hadlaa ama qolaan soo furtaa, xitaa ma oga inaan qofka waddankiisa mooye waddanka laga dacwey karin. Qofka waddanka uu degan yahay mooye waddan kale inaan laga dacwey karin. Tusaale, qof Uganda degan Kenya lagama dacwey karo. Qof Holland degan
Taasaa naga hoos baxday.
Fiiri, qof Holland degan lagama dacwey karo Ingiriis. Intaa xitaa ma yaqaanaday, waa iska soo fariisaa dacwo taqaanaa. Saturdayga ayaa maxkamad soo, Saturday maxkamad ma furraba. Sunday iyo Saturday waa holidays, holidays maxkamad furan.
Anaga marka ma tiim geeda geedaana marka?
Marka aniga waa isaga qoslaa. Runtaa kuu sheega, xaqada runtaa kuu sheega oo Ilaahay og yoon been ka sheegin. Xaqada runtaa waxaa waaya ninkaas mustaqbalkiisa horta Ilaahay baa u simannaho dee. Ilaahay subxaana watacaala qofku rabo asaa, qof xayin waa dila, qof xarig waa noolayha. Horta Ilahay waa u simanna, laakiin intaan ka ogahay ninkaas qalbi jabka ka muuqdo, indhihiisa inta ku taagan, waxaa waaye kiisaa ku jira dowladda Switzerland. Waa dowlad cusuri ah, dowlad cusuri ah waaye. Qofka nin Samaroonay qabatay hor ay ku qabatay musuqmaasuq, wayna xirtay, wayna tarxiishay. Ani ma u malaynaya ninka waxa ooynaayo Daahira dhihi maa. Fiiri, holna lagu maxkamadeed u dhaho waa hadalka waa dadku waa dacayadda way fideen. Markaas odayga maxkamada ku socoto, inkastoo dacni maxkamad weligii leey maxkamada jiro, maxkamada is dhibigu ahayn oo aan aqaano. Haddaan doo dhaho odayga Holan baa lagu maxkamadinaya, waa u soconaya ninkii ma Holan baa maxkamada ku socoto, waaw. Laakiin ninkii Ingiriiska looga yeeray oo Ingiriiska waa adduunka sharci ka jira maaha. Qofka waddanka oo baasaboorka haystaa ma uu degan yahay lagu maxkamadeeya ee lagu
Horta niyo taas markaa runta kuu sheego, nin maxkamadda Ingiriiska haddii looga wacay carruurtiisa inay la socoto ma ahayn arrintaas.
Maya,
Waxay isku burine carruurtii kula socoto.
Sharci nuucee Ingiriis ugu wici karaa?
Waddanaa degantaa, resident waddanaa degantaa, baasboor ka wadataa, Holland maxkamadaada qaadi karta.
Aniga Ingiriis ma dacweyn karaa?
Kuma dacwey karo, waa Holland in
Daahirow, fiiri Hadal fiiri.
Oo rabo inuu dacweeyo. Hadhaho Daahir isagaa kiis watay, waxbuu abuurayay, programuu samaynayay, dad buu kawaanka saarayay, dacweeyey, looyaro u qabsaday oo waraaqadii soo saxiixaya ha dhaho. Ani marka waxaan ku qasbanaa qofka Ingiriiska joogo inaan baxo. Weliba day qof degan Manchester iyo Birmingham kama dacwey karo London. Waa in maxkamadda gobolka loo gudbiyaa meeshuu degan yahay. Aan tago, aniga aan tago waay. Marka Dahabshiil aan la dacwoonayay tee Ingiriiskay ahaayeen dee Holland bay dacwadda ka socotay inta uu imaanayay degmadiidu uu yimid meesha bareeda aniga aan ku noola.
Waagii maxkamadda Ingiriiska ninkii feeraha weynaa oo madowga kula soco jira ma Soomaaliya ahaa oo boorsada madow oo kilkisha ku wada jiray oo adigana shaatiga cada?
Daahirow, hadalkan wuxuu ku dhan yahay haddii maxkamad Faransa ay ku sugayso geedka gadaal tus halka hadda haddaan joogaan inta intee waaye waa marka. Inta intee waaye? Guriceel, jawaab taasaa kugu filan ba. Hadday ninkaa maxkamad Faransa sugayso, geedka ka dambeeya wuxuu yahay geedka wallahi geedkii maaha.
Wallahi aniga jab kama dhergi wallahi.
Laba nimood, laba nin, laba nin, laba nin gudaha ka fiiri. Cunuga Queen Jabra ma feerin, meelahaanaan uga dhifanna wax yaroo xangarafa, laakiin Bon Xamarow iyo Qadiijo Mulla gudaha dhug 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 dhug. Wallaahi oo bilah aso habeenaa waxaa dhacday. Aniga qofku markaan waxyaabahan ku raaxaystaa jira. Qofku markan qofka waxaan jeclay inaan arko inaan hiidka gaarsiiyo. Aniga ma jecli qofka inaan hiidka gaarsiin inaan ka dareemo ma jecli. Waxaan jeclay inaan hiidka inaan gaarsiiyo ka dareemo. Okay, habeenaa waxaan raadinaya Gurceel. Inta badan qolka markaa xiro Gurceel iska raadiyaa, aan saa ula sheekaysto. Waxaan ku qoray Gurceel, Gurceel life jagaan sii siiyey. Qolkii Qadiijamo looma saaran yahaba. Markuu jointayda arkay oo muraa la dilaacay, ey dhala maxaa ka soo doontay bastar iyo cunka xaaraamiga xaaraamigu dhalay, baloo qaado dhash baloo igu qabtay.
Saasaa qofka loogu raaxaystaa ma ahane. Fiiri, ninbaa aniga iyo asaga iyo Jabra iyo Easti iyo Muxsin iyo Broon Xarfo iyo Sicid laba nin iyo Aarka Sanaag iyo Nimcaan Guulwade, nin la yidhaahdo Xoor ayaa jir Dhulbahantaha oo iska dadka iska kaftama ah ayaa naga dhiiqaysta. Wuxuu naga sameeyey musalsalo oo AI ah, programyo AI uu naga sameeyey. Aniga marka programyada AI-ga dirac uu isoo geliyaa, naase waaweyn iyo dirac uu ii sameeyaa. Aniga markuu soo geliyo repost u dhahaa. East block oo dhab ku yidhi, Qadjamulo block oo dhab ku tiri, Sicid laba nin block oo saare, Jabra block oo saare, inti Daarood iyo Dir wax ka sheegay waa wada blockeen. Anigana markuu soo geliyo waa sugaa, dhag, repost u taabtaa, repost u taabtaa, loofan u saaray, repost u saaray. Uu yaabay taxaniyo dhan buu arkay oo aniga uu saaray. Markaan dhamaysto daawashada programku soo geliyo, haddaan ka gaaro waan dhamaystaa, haddaan ka gaari waayo repost u dhaho, ka tagaa. Ninkii waa nacay, waa iska soo saaray, waa iska bixiyey, wuu nacayba, asaa nacayba.
Ku yimid, wuxuu ku yidhi, "Niyo waa iga rayso," ku yidhi. Wuu ku yimid, "Waa iga rayso," ku yidhi.
Marka ka waran hadduu hadda soo galo Jabro ama uu soo galo Muxsin qolkayga, xitaa ma soo hadal qaado aniga. Markay soo galaan qofka dadka daawadayaashu kamid yahay mogta ewelba way joogaan, dadka caanka oo dhan ani meesheeda way joogaan. Waxay ku yimaadaan laakiin GBA ku fiirsadaan. Habar kasto, gabar kasto, oday kasto, wiil kasto oo TikTok joogo, meesheeda dadka way qabataa. Meeshaan cuntaa dhururuqah waalan dadka waxay ku tahay balwad bay u tahay. Waxay jecel yihiin habka aan programyada u wado oo mar qof la caawinaayo, mar dadka la isgarbaashaayo, mar la wada qoslaayo, mar fuusta la isku riixaayo. Waxaas dadku way ka helaan.